Garoonka roga ee degmadaasi Garadag waxaa lagu soo gabagabeeyey koobkii bisha barakeysan ee Rabadaanta oo in muddaa ka socday garoonkaasi. Koobkaasi oo ay maalgelisay dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ciyaarayeen ama u dhexeeyey sideed kooxood oo ku ciyaarayay magaca wasaaradaha ka dhisan degmadaasi Garadag. Gabagabadii koobkaasi oo ay iskugu soo hadheen laba kooxood oo ku ciyaarayay magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag iyo magaca Duca Waalid, ayaa guusha waxay ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmadaasi Garadag, halkaasoo 2-0 ay kaga badisay kooxda Duca Waalid. Xidhitaanka koobkan oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Garadag, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, taliyaha ciidanka booliska ee degmadaasi Garadag, maamulaha wasaaradda caafimaadka ee heer degme degmada Garadag iyo maamulaha wasaaradda ciyaaraha ee heer degmo iyo mas-uuliyiin tiro badan iyo kooxihii iyagu u dhexeeyey koobkaasi, ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka koobkani waxay ku dheeraadeen hamiyadda ballaadhan uu koobkan u leeyahay dhallinyarada isboortiska ah, kaasoo ah mid lagu dhiirigelinayo dhallinyarada islamarkaana kor u qaadaya ahmiyadda iyo isdhexgalka dhallinyarada, iyagoo dowladda hoose ee degmada Garadagna ku bogaadiyey koobkan islamarkaana sheegay inay sii wado wareegyada noocan oo kale ah ama dhallinyarada sidii ay u dhiirigelin lahayd ay ka shaqayso, iyagoo dhanka kalena bogaadiyey kooxdii ku guuleysatay koobkaasi.
Waxaa inoo soo socday koobkii Rabadaanta, koobkaasoo ay ku tartamayeen siddeed kooxood. Koobkaana waxaa soo qabanqaabiyey oo maaragtay hawsheeda iyo haddii Alla ka dhigo midhaheeda iyo dadaalkeeda iyo juhdigeeda lahaa dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka degmada, mudane Cabdulaahi Salamaan Boobe. Aad iyo aad iyo aad baanu maayarka u salaamaynaa shacabka. Maayarku waa nin da'yar, waa nin dhallinyaro ah, waa nin garanaya bulshadu waxa ay ka filayso, dhallinyaradu waxa ay ka mudan tahay.
Waxaan filayaa galabta waxaa inoo soo gebagaboobay tartankii ciyaareed ee uu qabtay maayirka degmada ee ahaa koobkii Ramadaanta, oo ay ka soo qayb galeen siddeedda kooxeed ee degmada oo ku ciyaarayay galabta. Halkanna waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee caafimaadka iyo Ducawaalid. Waxaan filayaa labada kooxoodba galabta waxay noo soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u macaan. Runtii labaduba dadaal bay muujiyeen, waa se la kala badiyey, waana sida ciyaartu ahaan jirtay.
Ee siddeedda kooxood isku qaabileen, siddeeddii kooxood ee soo cayaaray, mid hadhay iyo mid soo baxdayba waa u hambalyaynaynaa. Galabta halkan waxaa ku cayaarayay laba kooxood oo ay Duco iyo caafimaadka. Waxaa ku guulaystay koobkii caafimaadka, iyagana waa u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhallinyaradan qiimaha leh sida fiican uga soo qayb gashay.
Oo ahaa koobkii Rabadaantee Rabadaan walba dowladda hoose qaban jirtay. Labada kooxood ee halkan galabta ku kala qaaday labadaba aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan weliba si gaara usii hambalyaynayaa kooxdii laga badiyey oo soo bandhigtay ciyaar wanaag, markii dambena si wanaagsan oo qurux badan u qaabishay guushii iyo sidii looga guulaystay. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa, aadna u bogaadinayaa kooxda ku guulaysatay oo waxa weeye koobkii maanta gacanta hantiday, intaasoo dhan u soo halgamaysay. Intaa kabacdi dhallinyarada waxa weeye waxaa naga go'an inaanu mar walba aayahooda iyo mustaqbalkoodaba ku dhiiri gelinno si looga fogaado waxyaalaha badan ee dhallinyarada aafeeya. Koobkanina ma noqon doono kii u dambeeyey ee dowladda hoose ay u furi doonto dhallinyarada degmada. Koobab badanoo waxa weeye dhallinyarada lagu dhiirigelin doonaanu qaban doonaa.
Hadal badani ma yaallo oo xilligii afurkaa taagan. Halkan waxaan u taagannahay inaynu koobka ku guddoonsiino kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Garadag oo galabta koobkii qaaday. Insha Allahu tacaala, ka wasaarad caafimaad ahaan marka laga yimaado adeegan caafimaadka, dee xagga sportskana kolley waan ismuujinay galabta, insha Allah.
Labadii kooxood ee iyaguna halkan ka ciyaarayey ee maanta soo bandhigay ciyaar wanaagga, ciyaarta quruxda badan, halkan koobkiina ku kala qaaday ee ay qaaday kooxdii caafimaadku, kooxdii kale ee Duco Waalidna runtii ay si qurux badan iyaguna waajiibeen oo runtii ay si qurux badan u soo bandhigeen ciyaar wanaag, ciyaar wanaagsan oo runtii ah bilaa turxaan leh, oo labada qodobba ay qofkii lagu xanaaqala raaligelinayey. Sidii aanu ka filaynay ayay fuliyeen. Waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhallinyarada uga mahad celinaya. Waxaan halkan ka dowlad hoose ahaan aanu ka ballan qaadaynaa, aniga golahaygoo isku duuban, inaanay noqon dhiirigelinta dhallinyaradu oo aanu koobkan u qabannay koobkii Rabadaan ee horena aanu qabannay, koobkanna waa kii labaad ee aanu qabannay. Koobabka Rabadaanta iyo koobabka kale ee dhiirigelinta ee dhallinyarada lagu dhiirigelinayo si ay uga badbaadaan aafooyin badan oo bulshada haddeer dhallinyaradu soo food saaray.
Waxaan runtii rajaynaynaa oo aanu ballan qaadaynaa inaannu u qaban doonno koobo badan, inaannu u qaban doonno waxyaabo badan oo ay dhallinyaradu kaga maarmi karaan, oo runtii ay kaga maarmi karaan inay u gudbaan xadadka xun, oo laakiin ay runtii wax dhiirigelin leh oo muuqda aanu u qabanno oo ay kow ka yihiin koobabku. Dhallinyaradan iyo odayada kale iyo waayeelka kale halkan joogaba iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa maanta koobkaa inoo soo dhammaaday ee sida quruxda badan inoogu dhammaaday. Waxaan leeyahay Allah mahad leh.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.